Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jemsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay ku dishay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Puntland oo soo gabagabeeyey khilaafkii kala dhexeeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo maalmihii ugu dambeeyey gacan saar toosa la lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Bakistan oo ka jawaabtay eedeymo kala duwan oo kaga yimid isu tag Imaaraadka Carabta. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bishii sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dagaallo culus ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhacayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa berigii hore ee saakay ayaana sidoo kaleeto weerar culus waxaa lagu qaaday gudaha magaaladaasi, waxaana ciidamada weeraray ay ahaayeen kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeedyo waxay ka soo saareen dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay ku dhowaada 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si toos ah u shaacisay maleeshiyaadka soo weeraray magaalada Baydhabo in ay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay hayaan cadeymo ku filan oo la xiriirta in raggaasi ay gacansaar iyo wada shaqeyn ee markaasi ay la lahayeen Laftagareen. Sidoo kaleeto waxay intaas ay ku dareen in kooxda Al-Shabaab ay xiriir iyo cilaaqaad toos ay markaasi ay la lahaayeen kooxda markaasi weerartay magaalada Baydhabo. Laakiin arrintaasi war ka duwan waxaa soo saaray maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadka hadlayna waxaa sidoo kale ka mid ahaa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo isaga si toosa u shaaciyay misena ugu dhawaaqay in Baydhabo ay markaasi ay la wareegayaan. Waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyay in ciidamada dib u xoreynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa markaasi ka saaraya ciidamada kusoo duulay magaalada Baydhabo, waa sida uu markaasi hadalku dhigay. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada waxay soo saartay warkaasi ka duwan, waxaanay sidoo kaleeto intaasi ay ku dartay in ay ka hortagtay islamarkaana iska difaacday weeraro culus oo markaasi ka yimid dhinaca madaxweynaha, dhinaca markaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gaariga nooca loo yaqaano beebaha ayaana lagu qabsaday dagaalkan oo ay wateen ciidamadii Laftagareen. Laakiin sawiro ayaana sidoo kaleeto lasoo bandhigay oo waxaa markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in calanka gaarigaas ku jiro ahaa calankii kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay dowladdu ay shaacisay in horey gaarigaasi ay u qabsadeen kooxda Al-Shabaab, laakiin gawaaridii saaka lagu soo weeraray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in uu markaasi uu qeyb uu ka ahaa, siday dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay. Xaaladda ayaana haatan waxay tahay mid degan. Dagaaladii dhacayna waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo jira dhimashay dhaawac. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa uu gaari doonaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Diyaargarow xoogan ayaana sidoo kaleeto xilligan waxa uu ka soconaya gudaha magaaladaasi. Ciidamada ayaana heegan buuxa la geliyey, gaadiidka dagaal ayuuna sidoo kaleeto uu wata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 100 gaari oo nooca dagaalka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay la socdaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kaleeto xilligan soconayso diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto isku dubaridda soo dhaweynta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay soo gabagabaysay oo ay soo afjartay.
Arrintii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jenaraal Jimcaale ayaana sidoo kaleeto muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka aragti duwanaa dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu sidoo kaleeto heshiis toosa uu kula jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin ugu dambeyntii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa xilligan waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay xilkaasi, islamarkaana waxa uu si toosa u shaaciyey in danta dadka reer Puntland uu markaasi u tanaasulay, sida uu shaaciyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu si kulul u dhaliilay isbahaysiga dhowaan markaasi looga dhawaaqay magaalada Maka oo ay Bakistan ay ku jirto. Bakistan ayayna sidoo kaleeta Imaaraadku waxa ay ku sheegeen in uu yahay dal saboola, islamarkaana dadkiisu ay gaajeysan yihiin. Kala bar dadka ku nool dalkaas ayayna sidoo kaleeta Imaaraadku waxay sheegeen in ay yihiin kuwa aanan waxba aqrin, waxna sidoo kale aanan qorin. Sidoo kalena Bakistan isbahaysiga ay xilligan markaasi sameyneyso inaysan hayn kuwa quwadaha waaweyn ka hortegi karo. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jemse. Intaan warkaankiisa xigaana ku kulmi doono, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.